Soomaaliyada Galmudug iyo mataqaanaa Hiiraan iyo Hirshabeel oo dhan ayay shacabkii ku dhex darsoomeen. Shabaab cadow la iska celinaya. Meesha adiga ka quudin jirtay ood ka naasnuujin jirtay ood siyaasiyiinta isbaaro ugu dhigan jirtay, ciidamadii example waxaa kugu filan waa la bedelay. Intaas ummadda Soomaaliya caawa ma ka hor qaran kartaa? Teerow, soo dhawow.
Soo dhawow Teera.
Si fiican.
Iyo eeg iyo 30 baa ka qaadanaysaa. Waa maqlaysaa, Cabdiqaadir Boos waxa uu sheegayaa eedeymo badan uu soo jeediyey. Marka iyo 30 baa ka qaadaysaa, waxa uga jawaab lahayd ku soco.
Mahadsan yahay. Horta waa falilaahi alxamdu, waa waxa Ilaahay lagu mahadnaqo inayn maanta arrimo ciidan ka wada doodayno oo walaalkay Cabdiqaadir Boos oo Xasan Sheikh difaacayaana ciidanka ammaanayo, aniguna aan halkan libintooda rabo inaan idinka sheego. Horta ciidan in la ammaano sharaf bay inoo wada tahay. Ciidanse ma jiro xilligii Farmaajo yimi ka hor, ma jira ciidan. Su-aashu waa maya. Waxa jiray ciidankii yaraa Shabeellaha lagu shubi jiray ee mushaharku uu ka maqnaa 9-ka bilood ee Xasan Sheikh daynta ku lahaa, ciidankaasaa jiray. Waxa yimi 2018 in agreement Erdogan iyo ay wada galeen madaxweyne Farmaajo, heshiiskii in lagu amaamuday ciidamada Harimcad iyo Gorgor la baxay. Kadib guutooyin inoo soo baxeen. Waxaa jiray in ninka uu dhaliilay ee Asayaas Afawarki, Ilaahay ha sharfo, oo walaal maxay tahay qaranka Soomaaliyeed leeyahay iyo saaxiib qadiima, inuu noqday dalkii u horreeyey ee 5000 ee Xasan Sheikh meydka qoray. 5000 ee Xasan Sheikh iyo inamadiisa iyo tiimkii taageerada ahaa ee Damul Jadiid ay tacsida u dhigeen, kadibna xafladoodii soo dhoweynta ay Eritrea dhowaan kaga qayb galeen. In ciidankaa la dhisay kolkaas ayaa loo hamooday amaba ay timi in lagu hamiyi karo ama Xasan oran karo Al-Shabaab baan iska celin karaa. Horta wax la cuno sabiib baa abaa Hadraawe yidhi, nin samaystay baa faan leh. Horta faan ciidan haddii uu jiro Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa leh. Maantana haddii aad Muqdisho laga kaxeeyey ciidankii Gorgor iyo Harimcad iyo Danab iyo inamada Eritrea aan wali laga soo qaadin ay kusii socdaan gobolladii argagixisadu haysatay. Horta faankaa iyo legasiga Maxamed baa ka tegey ee madaxweynaha walaalkii Cabdiqaadir Boos difaacaya waa kii 9-ka bilood jeebka kaga shubtay, kadibna dhacay, la tegay lacagtoodii, deyntiina ay weli ku leeyihiin. Horta taa waa taasoo maanta inaad ku faanto waan kugu mahadnaqayaayo. Shalay baa waxi la lahaa ciidanna lama dhisine, ciidan beeleed weeye iyo gadaal lagu shubaya. Maanta ciidankii haddii Cabdiqaadir ku faanayo, horta waa ciidan qaran. Hal midoo koobanna waxaan ka orayaa, Somaliland baad ka soo jeedaa, dee aragtidii qaran baan aaminsanahay. Shaakiroo halkan kasoo igula jira wuxuu aaminsan yahay in la kala go'ay. Anna waxaa leeyahay lama kala go'inin. Cabdiqaadir Boos oo ila qabi lahaa inaan midnimada la xoojiyo oo la dhisana, haddii uu leeyahay Hargeysaad ka joogtoogtahay, anigu Galmudug baa matala. Galmudug ma matashide, qarannimadii koonfur, gobolkii koonfur baad matashay, anna kii waqooyi. Halkaana waan saxayaa walaalkay. Ciidanka inuu ku faanayana aad baan ugu bogaadinaya. Shiina, ku soo dhowow.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Teera, su-aalaan ku weydiinayaa. Cabdiqaadir Boos waxa uu yidhi ciidamadii uu Farmaajo dhisay magaalada dhinacna uma dhaafi jirin, isbartiimada hortubnaayeen. Farmaajo hadduu ciidamo badan dhisay sida adiga ka dhawaajinayso, dad badan iyo duniduna ay u qirayaan, maxaa u diidanaa inuu gobollada u diro oo Al-Shabaab iyo ururada argixisada ah kula dagaalamo oo nabadda waddanka uu ku xasiliyo? Hal daqiiqo uga faa'iidayso.
Hal daqiiqaan uga faa'iidaysanayaa jawaabtii oo kooban. Horta ciidan in la diyaariyo waxay qaadatay muddo 4 sano oo 2 bilood la. Ciidankii oo diyaaroo gebagebe ah baa doorashadii timi. Doorashadii markay timina Xasan baa yimi. Xasanna waa kaa u xilanaya, inkastoo uuba leeyahay ciidan beeleedna waa dhan baan hub ka siinaya oo macawisiyaba israacaya dirayskii, haddana waa ka u holanaya inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Ciidan meesha ma uu jirin, ciidan baa la diyaariyey, qayb baa Eritrea ku maqan, Gorgor baa timi, Harimcad baa, Danab baa diyaara. Ciidamada magacyadaa leh waxa lagu diyaariyey wakti. Waxay taagnaayeen Daljirka markuu leeyahay Daljirka may taagnayn, diyaar bay ahay, waa la diyaarinayay ciidanka, waa la diyaarinayay. Diyaargarowgina warugina waa kan Boos maanta ku faanaya eele maxay tahay ciidan shalay meel iska taagnaa ma jira, ciidan la diyaarinaya baa jirtay 3 sano iyo 8 bilood baa lagu diyaariyey.
Boos Ku soco, 34.
Waa mahadsan tahay. Saddexdeeda daqiiqa qaadanaya. Waa mahadsan tahay. Horta ciidan ma jira haddii la dhaho, Teera kama jawaabi karo. Xilligaas Soomaaliya qaybta Somaliland uu ka jooga ama qurba joog uu ahaa, nin dalka saas u fahamsan oo abdheyda horta ma ahayn. Wuxuu yidhi Siyaas Afwarki, kheyr Allaha siiya. Horta Gaal meeluu sharaf ku leeyahay iyo meeluu kheyr ku leeyahay iyo meeluu rajo ku leeyahay ani garan maayo. Haddii siyaasaddu intaas gaartana, aniga waxaan leeyahay teera kheyr Allaha siiyo. Waxaan rabaa, intii Farmaajo uu xukunka joogay 5ta sano, waxaan maqlaynaa Haram Cad oo loo daabulo Gedo ama Garbahaarey ama sidan yeelay ama sidan ka baxay Beledweynaha loo daabulay. Waxaa lagu laba qeybaa loo diray in Axmed Madoobe lagula dagaalo oo dowladda nidaam federaala qeyb uga ah in doorasho lagu boobo. Ma maqlin weli ciidan inta meel la geeyey ama Baay, Bakool, Jubbooyinka, Hiiraan ama Galguduud ee Shabaab lagula diriray. Horta ma jirin. Kow, 5tii sano uu joogay fashil isaga ku dhaco eersaday, mid uu teera difaaci karo, mid uu qof kale difaaci karana maaha. Midaan rabaa marka, maanta waxaan maqlaynaa ciidankii Soomaaliya oo loo daabulayo inay xoreeyaan gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Baay iyo Bakool. 5 sano ereygaas ma maqla aniga. 5 sano waxaan maqlayay ciidankii Soomaaliya oo loo daabulayo inay Axmed Madoobe la diriraan, iyagoo ka duulaya afkaarta madaxweynaha oo ah nin Mareexaana inaanan ogaadeenka loo gumaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Galmudug asaa ka soo jeedo, waa nin Wacayslaa. Weli ma maqlin isagoo xataa inta ciidankii dhahay ha lala diriro nimankaa Habar Gidira ee aan madaxweynaha ku lahayn, ee aan ku lahayn caasimad, ee aaminsan in xataa Wacaysluhu qadaan haddii Habar Gidir ay hogaamin karto Galmudug inay qadaan uu gooyey. Ninna wuxuu taagnaa haddaan jufadeeda mataqaana Mareexaan aysan waxay rabta ka helayn Jubbaland, waa la diriraya Axmed Madoobe. Daarood ma qoro, Hawiyena fara blacklist uu ka yaalo. Ceeb waxaa ugu filan Farmaajo in 15-ka May ummadda uu ku horceebo. Hadduu wax wanaagsan qabtay teera xildhibaan maane, maxay xildhibaanadii eliitka ahaa ee Soomaali soo xulatay? Iska dhaaf Hawiye hadduu colaad gaara ka tabanayo, Soomaali oo dhan 210 cod baa lagu kor helay. Hadduu nin wanaagsan yahay, muxuu guul daraystay? Mise shacab mise xildhibaanadii waa wada teera? Ma garanayo. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo soo celiyey rajo ummadda Soomaaliyeed ee muddo sugaysa. Wuxuu iska ilaabay wax la yidhaha Afwerki oo saantiisu ay tahay dictator. Wuxuu iska ilaabay Abi. Wuxuu nagu soo xiray adduun weynihii buu nagu soo xiray. Weliba beesha caalamka ma jirin xilligii doorashada la qabanayay beel caalam oo tabasho ama cabasho ama digniin ka soo saaraysa doorashada Soomaaliya. Xasan waa isku keena warqadii ra'iisul wasaaruhu ku wareejiyey, doorasho noo qabo yiri. Ninna xoog buu Maxamed Xuseen Rooble warqadii uga qaatay. Xoog baa doorasho loo qabtay, xoog baana looga badiyey. Ceeb intaasaa ugu filan.
Waa kaa dhamaatay.
Anigu Maleemaayo.
Booska waa kaa Waa kaa dhamaatay.
Waa ka bax.
Boos intaanan teera siin, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaa uu ammaanay Teera madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxaa tidhi goormaa nin gaala la ammaani jiray? Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka warhaynaa oo maanta aad loo hadal hayaa inuu ka qayb galay duugta boqoradii Ingiriiska ee baxday, Boqorad Elizabeth. Tviyadana waxaa laga baahiyey isagoo murugaysan. Afawarka iyo Elizabeth maxaa u dhexeeya?
Waa mahadsantaa Shiine. Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xurmadle kheyr Allah siiyo, wuxuu matalaa Soomaaliya. Matalaad ma wax la yidhaha in oo aaska Elizabeth boqortooyadii UK uu ka qayb galo waa matalaad ummadda Soomaaliyeed. Inuu matalo Soomaaliya ayay sharaf u tahay horta, oo ilan waa booqasho oo madaxda caalamka dhan ay ku imaadeen aaska duqdaas mataqaana Elizabeth la leeyahay. Baraha bulshada maanta waxaan ku arkaya marka Xasan waa ooy, Xasan waa jeestay, Xasan waa ka dhacay. Xasan, Elizabeth naag Soomaaliya maaha, mid Habar Gidira maaha, mid Daarooda maaha, mid Isaaqa maaha. Wuxuu u ooyay meesha ma yaalaa, miduu qabi jirana maaha. Raali noqda. Xasan Sheekh madaxdii halkaas ka qayb gasho qayb ah, laakiin raggii fashilmay ee 15-ka May mataqaanaa guuldarada la baday ayaa waxay leeyihin Xasan waa horta wixii personal attack ah. Madaxweynaha dhaliil waa yeelan karaa, anaaba dhaliilaba, dhaliil ceeb maaha, laakiin in guuldarada iyo mataqaanaa facshirka lagaa dareemo oo tira Xasan waa jeest waryaa. Marka Farmaajo iyo xaaskiisa hadda inaan ka sheega ma rabee, ay qabuurihii 77-kii nimankii Itoobiyaanka ku dhammaaday ay qabuurahooda biyo ku shubaayeen ee cooska ku daajinaya beeraha falaayeen, madaxweynihii iyo ra'iisul iyo gabadhiisii isla foorareen, anaga waxba kama dhihin. Waa personal.
Waayahay, booska 39 ka qaado.
Waa personal, waa ka baxay.
Waa maqlaysay Teera hadalladiisii, maxaa isku difaacaysaa? 39 40 kaaga dhacay.
Aad ayuu mahadsan yahay. Horta labaynu qaadanaa doodu say cilmiyan inoogu noqoto.
Oo wax laga kala faa'iido oo jiq iyo ku jiqsi aanay u noqonin. Waxaanan ka hadlayaa waa wax dee data ku jira, waxaanan ka hadlayaa waa wax dee fact and figures oo itus oo itaabsiya. Hadda ta uu leeyahay Afawarki, kelmadda dictator iyo waa kalitaliye, iyo hadduu kuntaliye iyo kalitaliye ku yahayba dalkiisuu ka yahay, laakiin muxuu noo qabtay baa taalla. Wuxuu Boos yidhi wuxuu ka dul tallaabsaday Afawarki, wuxuu ka dul tallaabsaday Abey. Abey kamuu dul tallaabsan, waatuu habeenkii dhoweyd Washington ku socdayna dul fadhiyay oo lahaa walaalo ituso iyo Axmed Shidow ii geeyo, uu ku dul muusanaamayo. Waa markii saddexaad uu waayo. Afawarkii kama uu maarminoo waa tii intuu markii hore warbaahinta ka caayo oo yidhi maxaa naga galay la taliyo ciidamada, waa la iibsaday, waa la cunay, way dhinteen. Waatuu haddana u tego isagoo dhoola cadaynaya Afawarkii hag siinayay. Marka Xasan Afawarkina kama maarmi karo, Abeyna kama maarmi karo, waana ishuranahay bo dee gobol baynu ku wada laadhaa, mandaqadaynu dhacno weeye. Beesha caalamkuu sheegayo waa maxaan u malaynaya waa Masaarida fog, Masaarida fog oo ilaa yaraantii baa taqaaneen oo odayaal macalimiin oo retire bay inoo soo dirayeen. Wax alle waxaynu ka faa'iidnay ardul carab ama kuwa af carabida ku hadla ama Masaarida mid aynu wax ka faa'iidnay ma jirto. Beesha caalamkuu sheegaya waa Masartaa uu isku dhex tuuray xiisada kulul ee webiga Niilka uu Madaxweyne Xasan madax madaxa u galay. Beesha caalamkuu sheegayo waa kii uu maxay tahay ina Sheekh Nahayaan maxay tahay Imaaraadka haystay markii horena ciidanka xukumi jiray Muqdisho, xeradii Goodir ciidanka ku maamuli jiray. Beesha caalamkee kaluu sheegaya waa tii Kenya ee madaxweynuhu qaadwalaha ka noqday isagoo jooga 40 habeen keliya uu u saxeexay, weliba nin tegaya. Beesha caalamkee uu kaluu sheegaya waa inanta Kay Foster la yidhaahdo ee wasiiradii iyo isaguba sidii ay xaramkii dawaafayaan xalana uunu sii socdaan. Beesha caalamkuu sheegaya walaalkay waxa weeyaan taa uu meydkeeda islaanta yartaaka la ooyayey. Beesha caalamkuu sheegaya waa kuwa. Beesha caalamka iyo Farmaajo haddaan ku noqdon halkuu ku xidhay Xasan Sheikh, wuxuu Farmaajo yimi isagoo oday yari ka taliyo meesha oo lixdan shanta maamul goboleed iyo Xasan Sheikh ba ay hor fadhiistaan oo far yar saa ku leeyahay odagii la eri jiray. Farmaajona wuu yimi, waa tuu markii ugu horreysay taariikhda uu maxay tahay u jariyey PNG waxaan la yidhaahdo ama caydhintii dalka lagaagama baahna. Yacni maxay tahay qabka marka laga hadlayana dee waa kaaf iyo kala dheeri, carshiq iyo maqrib, cer iyo dhul bay isu yihiinoo. Xasan dee waynu usoo joognay, maanta waydinkii arkayay tan dhacday, maxay tahay islaantii yaree geeriyootay uu la ooyey, tii waad ogeydeenoo waa tuu madaxweynaha maxay tahay u tegey Masaarida
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay Teera. Waxaan ku weydiinaya hal su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtay Madaxweyne Farmaajo inuu, waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, hala sii share gareeyo, hal mar gacanta la saaro, shaashadana gacanta la saaro. 1000 baa share garaysay, hal mar 2000 gaarsiiya. Teera, hal daqiiqaa su-aasha uga jawaabaysaa. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa sheegtay oo dadka inta badan taageersan ay ku doodaan inuu madaxweynuhu beesha caalamka geed ku xiray, isla markaasna siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya inaysan soo faragelin uu ka shaqeeyey. Waxaan ognahay 2017-kii in baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ay qaraar meel mariyeen, qaraarkaas oo dalka looga saarayey hay-ad shirkadda DP World ee Imaaraadka uu leeyahay, shirkaddaas oo dekeda Berbera qandaraas ku qaatay, qandaraaskaas oo aan dowladda federaalku waxba ka ogeyn, isla markaasna sida qaraarka baarlamaanka lagu sheegay xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. 2017-kii ayaa qaraarkaa la geeyey miiska madaxweynaha, laakiin madaxweynuhu waa ku guuldaraystay intaan ka warqabno inuu qaraarkaasi saxiixo baarlamaanka ka soo baxay. Marka sidee isu waafajinaysaa madaxweynuhu inuu dhinacna aa ka leedahay beesha caalamka waa kala diriray, qabkii qaranku soo celiyey, waddanka inay maaragtay faragelin ku sameeyaan waa diiday, dhinacna uu ka gaabiyey inuu saxiixo qaraarkii DP World dalka looga saarayey ee baarlamaanku ay meelmariyeen? Hal daqiiqa uga jawaabaysa, Teera, muudka ka bax.
Hal daqiiqaan kaga jawaabayaa Shiine, kuba dheeraan maayo. Ta koowaadaan kaaga jawaabo, laba u kala qaado. Mid waxa weeyaan arrintii maxay tahay DP World ama shirkadda maxay tahay dekedaha Boosaasaa ku maqan, Berberina waa ku maqan tahay. Boosaasaa u xidhan, Berbere waxbay ka qabteen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u saxeexi waayey case u gaara waqooyiga oo tabashooyin fara badan jiraan, una arkay in la cunoqabatayn la saarayo, awoodnimadii lagu muquuninayo. Tudhaalay ahayd. Ta labaad ee beesha caalamka inuu eriyey, Gabre oo shirka Ankara ka dhacaya, Xasan Sheikh gacanta haya oo geynaya Ankara, Erdoganna ku weheliya shirarka ayuu yimi. Wuxuu yidhi Gabroo ka taliya, Haysam oo ka taliya. Wuxuu yimi baddii oo maqan, hawadii oo Kenya haysato. Taasaa kaaga fulan oo iyada marag baad iga tahay haddaanad isdiidsiinay. Shiinow, waa mahadsanta.